Magacayga waa Aadan Daawud Maxamed, waxaan ahay xildhibaanka laga soo doortay Wajeer East. Maanta waxaa ka dhacay qalalaas badan magaalada Wajeer. Waxaan rabaa horta inaan tacsiyo meeshan ugu maaragtay u mariyo wiilka oo maaragtay ardayga oo lagu dilay booliista ay ku dishay magaalada Wajeer. Waxaan rabaa sidaas oo kalena inaan maaragtay dadka meesha ku rafaaday oo maalkooda iyo alaabtooda ku dhintay oo reer Wajeer ayagana inaan dhaha arrintaas aad iyo aadaan ugu xunnahay. Waxaa dhacday dalka magaaladeena Wajeer waxaa kusoo badatay beryahan dambe in ammaan darro iyo sharci darro ayaa aada ugu soo badatay. Waxay noqotay in dadka ma aragtay ay sharciga gacantooda ku qabsadaan oo waxay rabaan ay sameeyaan. Haddii aan nahay mas-uulkii laga soo doortay Wajeer, taas tu aan ogolaanayo ama aan raalli ka ahay ma aha. Waxyaalo badan, dhibaatooyin badan ayaan la kulmi doonaa, laakiin dhibaatooyinkaas badan rabsha uguma baxayno. Ma aha inaan dhagax tuurno, ma aha inaan meel gubno, ma aha inaan dad maalkooda boobno, ma aha in magaalada la xasuuqo. Waxaa dhacday bil ka hor arrin noocaasa ka dhacday Wajeer, haddana maanta taasoo kalea ka dhacday. Waxaan rabaa dadweynaha Wajeer inaan dhaha haddii ay ma aragtay wax ay qoonsadaan ama ay u arkaan wixii inay ma aragtay xaqooda in la dulmay, xaq way u leeyihiin mudaaharaad, laakiin mudaaharaad dhagax tuur maaha, mudaaharaad maaha meelo la guba, mudaaharaad generator lasoo gubaa mudaaharaad maaha kaas. Taas waxaa waaye dad oo fal oo ma aragtay reer Wajeer oo dhan xasuuqi rabo inay yihiin. Dadkaasna waa inaan iska reebno oo ma aragtay maxkamadda lala tiigsado oo sharciga ma aragtay awoodda sharciga oo dhan ma aragtay lala maro. Booliistana awooddu ma laha inay ma aragtay naf bini aadan ay gooyaan. Waxaa waaye ayagana inay isticmaalaan jidadka sharciga ah oo ma aragtay ay dadka falka falxumada sameynaya ay kaga hor imaadaan. Waxaan rabaa reer Wajeer inaan u sheego, steamer ama generator Kenya Power kuma keenayso mudaaharaad. Mudaaharaadna kuma imaanaysa horumar. Waxaan hadda aan aada ugu xumahay in ay hadda soo socota laba generator oo imaan lahayd Arbacada, waana imaan doonaan insha Allahu tacaala, oo ma aragtay dhibka Wajeer haysta madaxweynaha dalka Kenya mudane madaxweyne Ruto aniga ayaa la fadhiistay, aniga oo isla soconno MP-ga Wajeer North Mheshimiwa Ibrahim Sane, wuuna naga ballan qaaday in wax qabanayo. Waxaan la fadhiisanay oon la hadalnay wasiirka oo korontada ku shuqul leh Chirchir. Waxaan la fadhiisanay ninka u weyn MD-ga oo Kenya Power. Aniga keli meehe, MP-yaasha laga soo doortay Wajeer oo dhan nin kasta kaalintiisa uu ka ciyaaray yacni dhibka Wajeer haysta. War annagaaba in maqane mudaaharaadkan aad samaynaysiin muxuu faa'iido u keenayaa? Burbur ma ogi. Hadda waxaan rabaa reer Wajeer inaan u sheego Arbacada insha Allahu tacaala laba engine inay imaan doonaan. Week ama 2 week kadibna laba kaloo engine oo brand new ah, yacni oo cusub, inay ayagana imaan doonaan. Waxay isku noqonayeen 4 megawatt. Inta hadda taalla Wajeer ayagoo dhan waa lasoo xabin doonaa. Waxa maanta Wajeer ku sugan hadday shaqaynayeen iyo haddii kale, afartaas engine markay imaato. War taasaan bayn u maqan nahay, sabar ma yeelan weyseen reer Wajeero? Dadka oo ilmahooda dadka horkacayan dhagaxyaha tuurayana waxaan leeyahay, hadhow dambe markii dadka falka xun sameeyeen sharciga lala tiigsado, aan la dhihin hebelaana laga xiray, heblaayaana laga xiray. Maxaa yeele nin kasta oo sharciga jabiyo waa in ma aragtay abaalmarinta sharciga ma aragtay la mariyo. Marka waxaan leeyahay reer Wajeer.
Xaqiina waad doonan kartiin, laakiin si xasilooni ah iyo si nabad ah baa lagu doonan karaa. Magaalada in la gubo oo la burburiyo, taas annaga ma ogolin. Ani Aadan Daawud horta ma ogolin. Marka taas unbaa baaqayga ah. Arrinta oo steamerkana insha Allahu tacaala waa un soo dhammaan doontaa. Waa wax ilaa iyo 5 sana, 6 sana hadda soo socday, wax cusub ma aha. Laakiin waxaan ku tala jiraa intaan aniga xilka haya arrintan inaan soo ma aragtay daba jaro oon soo dhameeyo. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi. Anigoo ah xildhibaanka waqooyiga Wajeer, Ibraahim Cabdisaney, waxaan ka qoomamoonaya waxa maanta ka dhacay magaalada Wajeer, banaanbaxyaha dhacay oo loo suubinaya koronto la'aan. Bulshadu xaq bay u leedahay inay dabaaldeg ama ahayn codkooda ay dhiibtaan, laakiin waa qalad inay ay halleeyaan, ay qarribaan raasimaalka waddanka. Waxa ay dowladda iska leedahay in la burburiyo waa qalad. Waxaan ka codsanahay reer Wajeer xaquuqdooda ha raadsadaana, si nabadgelyo ahna ha ku raadsadaana sida dastuurka as sheegaya. Midda kale, askarta joogta Wajeer waxay noqotay lug damba lug horo dhaaftay. Kuwa sharciga ayag hadba siday rabaan iskaga isticmaalaya, kuwii oo ku shaqo lahaaya xawayaanka duurjoogtada ah. Usbuucyo aan soo dhaafnay dad bay laayeen, ay baadil ku laayeen. Maanta yar form 3 ah ayaa la dilay. Inay ay isticmaalaan risaas caadi ah ay ku gooyaan naf waa qalad. Nafta Ilaahay baa keena, ase kalih baa qaadi kara. Askartan caadi iyo dhaqan ka dhigatay inay ummadda reer Wajeer laayaan waa mid aan ogolaanaynin. Waxaan u baaqayaa county commissionerga joogo Wajeer, county commanderga booliista joogo: war nimankaa niman shaqadooda haysta ma aha. Idibdarrada ay bulshada ku hayaan ha ka joojiyaana. Madaxweynaha iyo wasiirka internal securityna waan la fadhiisanaynaa. Ma ogolaanayna hal shaksi oo reer Wajeer ah in la dilo. Waa idib darro, waa sharci darro. Hadday waxaan sii wadaan, waxay dhalaysaaya dadkii ayaka inay iska hor imaadaan. Horyaan u sheegay, dadkan dad qaxooti ah ma aha, dad meel kale ka imaadee ma aha, waddanka ayay ku dhasheen, waa wadani, xaquuq bay leeyihiin. Xaquuqdooda haddaa la ilaali waaye, dhib baa meesha ka imaanay. Waxa korontada anaa horey u caddeey, Facebookaan ku qoray. Dowladda waa taqaaniin, waa processkeeda waa iska dhib badan yahay. Waxaas wasiir ii sheegay ayaan sheegay, laakiin waxaa rasmi ah inay generatorka la order garay ay soo socoto. Waqtiga ay imaan doonto mar labaad inaan qalad gala ma jecli. Ha sabraana reer Wajeer, dhibkan waa jiri jiri. Dadaal baan wadnaa, ani iyo walaalkay iga weyn Xildhibaan Aadan Daawuud. Madaxweynahan isla aragnay, akhbaarka waan gaarsanay, wax buu noo sheegay. 30 daqiiqoon soo dhaafnay Jirjir, wasiirka xil saaran howlaha iida ayaan la hadlayay. Beri 3 ayaas iga ballan, 3da saac ayaas iga ballan qaaday inaasna siiyo warka gunaanadkiisu meeshay wax soo joogaan. Kambunigii asal generatorka waddanka keeni jiray ayaa waddanka ka tegey. Xinibaada jirta waa waxyaalo noocaas ah. Dhaqaalihii treasury way dhiibtay, qondaraada waa la dhiibay, waqtiga la xiray naf-aantay waan arkay. Marka waxa kale aan saakida isku eedeedi hayno, maxay u imaa waaysi waay koronto generatorka loo keeni waay? Waxaad ogaatiin dadaal baan suubinay xilligii Ramadaanka. Generator oo duq ah ayaa meel kale aan ka keenay, laba ah, kuwiyaa hallaabay, haddana kuwa kale waa loo geynaya. Laakiin reer Wajeer ha ogaadaana laba cuseeb ah inay usoo socdaan, laba cuseeb ah inay usoo socdaan. Generatorkan oo dieselka isticmaalaani waa mid ay dowladda ka xisaabtami haysa, waa kuwa dhib badan, kuwa hadba ijeer hallaawaayo waayo. Waxaan u baaqayaa reer Wajeer, war waxaan sheegnay Rasmiga Allah iska leh, kaamilnaan Allah iska leh. Waxaan sheegnay waa dabamari karnaa, laakiin been ma sheegin, way soo socdaan, ha sabraano. Kuwa kale waxaan u baaqayaa ka shaqeeya Wajeer Power Station. War kuwa waa kuwa hooshooda gebi, waa kuwa aan ummadda u shaqey haynin, waa kuwa aan awood u haynin generator la keena hataa inay ciladeeda ay hagaajiyaan. Dhib baa naga haysta. Waxaan ugu baaqayaa wasiirka ku saabsan howlaha Jirjir, shaqaalaha Wajeer joogo inuu macnaha meesha dhaafiyo. War kuwa cusuban aqoon leh, generatorka markaas allaabo hore ka hagaaji karo inaa meesha la geeyo. Ma dhici karta nin shaqaale inas 20 sano meel iska joogo. Kenya waxay noqotay sidii county councilkii hore, nin baa meel laga qori ama county government transfer ma leh, meel kaloo loo bedelayo ma leh. Tan waa national government. Ninkaan shaqaynaynin ina meesha aska taga, meel kale la geey, dad shaqaynaya noola keena. Waa mid aan ka codsan doono. Ee reer Wajeer, walaalayaal, waxaan leeyahay sabro, naga warsugo, wax baan la imaan doonaa. Kii hasha gacanta geli oo maxaad soo wadaaya, macnaha manirig baa ma qurac baa qurbac baa la weydiy. Waxaas yidhi idinkaaba arki doono, iska sugo. Haddaan been sheegnay, beentayna caddaa doonto, ama haddaan run ay naga tahay, generator cusub oo laba ahaad arki doontaane. Inta kale waa un wakti, hanagala war sugo, hana sabraana. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan tacsiye ugu dirayaa eheladii wiilka yar oo ardayda oo maanta ku geeriyooday. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah siiyo. Waxaan rabaa inaan halkan ka cambaareeyo booliista la rabo inay dad badbaadiyaan, shacabka inay badbaadiyaan oo ay shacabka kusoo jeesteen oy cunug ardi inay dilaan. Aad baan ugu xumahay, ma ogolaanayna booliista inay dadkayna disho. Waa markii labaad bil hadda lasoo dhaafay, sida ogtihiin, cunug kaloo yar oo ardi ayaa la dilay. Marka waxaan leenahay, aan shacabka u sheegaynaa inaan booliista la qabin oon ogolaanaynin inay shacabka ay dilaan. Haddaan usoo laabto muhaadaraadka, mudaaharaadka, sida ogtihiin sharciga wuxuu ogol yahay mudaaharaad ina la suubiyo, laakiin mudaaharaad ammaan leh, ammaan ah ina la suubiyo. Marka waxaan rabaa dadkii mudaaharaadka suubinaya sharciga inay gacantooda ku qaadin oo alaab dad leeyihiin la jijibinin, oo sidii sharcigu sheegaya ammaan ina la muujiyo oon anagana magaalada iska hadlaynin. Haddaan usoo noqdo arrinta koronto la'aan, koronto la'aanta waa wax Wajeer idaala dhibaysa. Annaga mas'uuliin haddaan nahna, annagaba aad baan ugu daba jirnaa. Wixii way adkaadeen, aan isu sabarno, waan ku daba jirnaa. Marka waxaan leenahay ammaankan muujino. Wassalaamu calaykum.